Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta way taariikhdu tahay 25-kii bisha. Degmada Axmed Macalin Haaruun waxaa ka bilaabmay howlgal wadooyinka maaragtay jidcadayaasha lagu banaynayo. Laba xaafadood buu ka bilaabmay maanta, xaafadan maaragtay Hodan Hills iyo maaragtay xaafadda Cali Rooble. Waxaa iska kaashanaya maaragtay runtii dee dowladda hoose iyo maaragtay guddida maaragtay horumarinta ee maaragtay degmada Axmed Macalin Haaruun, oo runtii imika dee garbahayga taagan, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Dhowr cishaan jecel lahay inaan maaragtay wadda banaynta aan ku jirno. Saaka ayay maaragtay runtii noo bilaamatay. Halkan maaragtay xaafadan imika Hodan Hills ilaa 18 waddo oo runtii xidhnaa, oo maaragtay waddooyinka maaragtay garanwaagu, halkan geedka garanwaaga la yidhaha waa ogtihiin, oo maaragtay si xawli iyo si deg dega ayuu u baxaa. Waddooyin runtii aad iyo aad u xidhnaa ayaanu banaynay, oo ilaa 18 waddo maaragtay ah maaragtay xaafadan oo qura imika aynu taaganay Hodan Hills. Waddooyinkaa runtii waxaan u banaynay xagga dhinaca security-ga iyo maaragtay iyadoo dhinaca iyadoo loo baahnaa in la maro. Waa arkaysayno meelo kayma noqday oo runtii tuugtuna kusoo gabanaysay, dadkuna aanay marahayn, oo runtii dadku xaafaddu ay maaragtay la ildarnaayeen ayaanu banaynay, alxamdulilah. Waana dee shaqadeedii maaragtay dowladda hoos ahaan aan u igmanay. Hawshaana waxaad maaragtay runtii nala garab taagan oo mar walba maaragtay hooyo hiil noola garab taagan guddidaa horumarinta ee maaragtay degmada Axmed Macalin Haaruun. Dhinaca kale waa arkaysaanoo waddadan imika laamidaynu taaganay waa tii aan berigi dhaweed samaynay xaafadan Hodan Hills. Waxaa maaragtay imika laga wadaa habkii biyo mareenka, drainage systemkii baa laga wadaa, maadaama waddadani tahay waddo qaaliya oo lacag badan ku baxday, in maaragtay biyaha laga dhowro oo maaragtay runtii dee biyuhu hareeraha ay ka maraan. Drainageka waa kaa waa arkaysaan oo wuu socdaa. Dowladda hoose iyo maaragtay waxaa iska kaashaday iyo maaragtay guddida horumarinta xaafadda ayaa runtii iska kaashaday. Insha Allahu maaragtay sida ugu dhaqsaha badanna uu dhamaanaya. Dee waddo qaaliya baanu dhisnay, waa inaanu maaragtay runtii biyo mareenkeedii iyo maaragtay systemkeedii inaan raacinaa. Marka waa arkaysaan in maaragtay drainagekiina maaragtay aanu raacino oo maaragtay shaqadaasi si fiican u socoto. Aad iyo aad waxaan anigu mar walba ugu mahadnaqayaa oo aan la ilaawi karin guddidan maaragtay xaafadda, oo runtii noqotay guddi maaragtay ku suntan waxqabad, oo maaragtay mar walba dabada naga galaysa oo na kaashanaysa oo maaragtay na kicinaysa, oo runtii dee iyadu wax walba la diyaara. Waxaan rajaynayaa dadka kale ee maaragtay runtii xaafadaha kale ama degmooyinka kalena inay maaragtay runtii maaragtay iyaduna saas oo kale ay maaragtay ugu daydaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa duqa caasimadda iyo maaragtay ku-xigeenka iyo xogeyaha fulinta iyo guddida maaragtay fulinta caasimadda Hargeysa, oo runtii iyaguna shaqadan maaragtay aanu hayno saaka runtii noo igmaday, oo runtii noo igmaday oo maaragtay shaqada aanu hayno ee maaragtay wadda banaynta iyo hadday noqoto taa drainage systemkaba runtii maaragtay noo igmaday, oo maaragtay iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan maaragtay iminka kusoo dhaweynayaa odayaasha maaragtay guddida horumarinta ka tirsan ee xaafadan Hodan Hills. Kusoo dhawaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim.